7 days baan ku guursanayaa baan ku yidhi, haddaadan saaray toobad keenin.
Sax.
Adigu waa isdagdagaalay, waa 7 dayskii baan ku guursaday.
Waa kaga dhabaysay.
Haas adigii soo hamliyeynayay.
Smoking. Agaas nagaa waay.
Kabacdii haddana waa ikan single baan noqdo, meel ma aadi karo, naa kale ma guursan karo, naa kale ma
Intee ka soo gashay marka? Way Amiish waa gabadh walaashay ahayd iga yar. Intee ka soo gashay filimka? Dhammaad ma soo gashay?
Amiish filimkii waxay soo gashay dhammaado aabihiis wasay oo dadku isku wada xanaaqsay intaa laska wada tarayo. Wixii markay soo gashay way fahmi weyday, way ku sambirraxatay, halkaas kutagibintaa lafta dheer ku taallay ka jabtay. Ayadoo waayadii aad arkayso habeen dhan aad qolkaaga intaa keentay alaabtaad filimkaa u adeegsatay. Wuu qoslayaa. Alla runta, alla runta qosol badanaa, alla runta, alla runta qosol badanaa,
Way, way, ku soco.
Alla runta qosol badanaa.
Ku soco, ku soco. Way, ku soco.
Marka Amiish iyo dad badan oo gadaal ka soo gaaray. Marka filinkii markii la arkay inuu filin shaqaynaya yahay, xigmadaydii iyo caqligii iyo maskaxdii aan meesha keenay iyo energygii aan geliyey, dee meesha inuu iska yaalla maaha. Bisle waa isagii sheeko bilaabay. Exactly, waa isagii bilaabay alaabtan oo kale oo kaygii oo kale, laakiin kiisu wuxuu ahaa bahal dee geeljire geeljire ah. Laakiin anaa la soo galay filinkii oo laysoo caaliyey professore, professor bay weliba igu yeereen.
Waxaa timaadada qoftii anaa arkay, waxaa tiri qofta ala jilaysid anaa saaxiib la jiray.
Haddaysan professor i dhihin ma soconayo. Waa ii yeereen, waxaa yidhi adaa khabiira, filimkeenna waa inaa socodsiisaa.
Maxaa tiri?
Waa anigii farta xaaji ku dhammaaday oo iri alaabbaad gurigii ku soo ilowday oo aan isdagaalay oo farta xaaji is oohisay oo godob majarteeno saana la kala waleecayo. Waa anigii balaayada dhigay. Haddana waa iyaga isagii kala kacay, waa iyaga isku tegey, diyaaradaha isku raacay oo yaa filinkooda iyagana kala kiciyey.
Salma Jaamacna roolkii kuleed ka waran?
Horta yaa kala kiciyey filinka? Ilaa been maaha, been anigu waxaan sheeganaya been maa mogta. Filinka ayagoo ka dansan tahay oo isjecel un oo meelay u dhaqaajiyaan la soo anigu lamaan soo gelin. Ilaa wixii inay fadhiyaan lama rabo mogta, xigmadii waa inay socdaan, filimaan badan soo baxaan. Qofkii ugu horreeyay oo filim bilaabay baan ahay, meesha lama soo fadhiyeysid mogta. Filimkiiba ayagana u qarxay bul. Marka TikTok wuxuu u baahan yahay moogtahay jihayn, waxa la dhaho jihe ma taqaan?
Jihey, waddo loo jiheeyo.
Ha, laakiin uma baahna maanta oo dhan cay, meyti lacaayo, dad iscaaya, qurun hoogya uma baahna. TikTok wuxuu u baahan yahay jihayn buu u baahan yahay, in dhalinyarada la jiheeyo oo loo bilaabo activity iyo waxyaabo horle oo khatar ah. Waxyaabaha qaarna adoon bilaabin oo aanan ugu talagelin bay naturally u yimaadaan. Naturally. Hadda adiga sheekada Xasan Farays oo natural uma imaan.
Maxaa se ku timaadday? Waa timaadday.
Ya.
Se ku timaadday waa timaadday, waan isku dhamaatay.
Natural kuma imaan.
Ha.
Maadaa qorsheeyey oo script ahaan qoray?
Hor u soco.
Maad qorin dee.
Haye.
Way timid, laakiin waxaa noqotay actor aan caadi ahayn. You play the role, you play Xasan Fari. Hadda AI film ahaan haddii lagu sameeyo sheekadaada, waa multimillionaire baa noqon lahayd.
Horta maga hesho, horta isaa hadlaya maga hesho miskiinimadadii.
Filinkaaga haddii AI ahaan lagu sameeyo oo AI la dhaho this film oo chill la dhaho, I swear to God, Netflixka filimkaaga laga iibin karay.
Si aan ku qujinay soo madin horta baalkii si inay danta ma rabin, ma ogta?
Ya.
Inay danta ma rabin soo ma ogid?
Laakiin maxaa qarribay ma taqaan?
Hee, maxaa rabay?
Waxaa qarribay adaa qarribay, dhammaad baa u yeeli weyda baasha. Xataa fiiri, xataa ulti baa la keenaa baasha. Fiiri, waxyaabo badan oo aad ku fashilantaan kuu sheegi karaa filimkaas. Laakiin aniga awardkaaga waa kuu hayaa oo best actor jilid hadday la dhaho inaa wax jili kartid, Hogaamin haddii la dhaho inaad hogaamin kartid, jahayna haddii la, laakiin hal ka mid oo khalday waxay ahayd faamiligii iyo adiga inaad kala ilaalisid, taasaad ku khaldanayd bis. Waxaad kaloo ku khaldanayd inaad dad kale siiso libinta iyo awoodda filimka, inaad siiso dad kale.
Dadka boosting waay, dadka soo kicinaya waay. Haddaan keliya isku taagnaado ma kicayso, laakiin hal mar in la keeno.
Laakiin hal mar inaad siiso may ahayn.
Ma hal mar ay ahayd qofkas, hal maraan siiyey, hal mar inaad siisid qofkii oo haddana iga baxayda ahayd.
May. May. May, filimka hal meel baa laga kontroolayay markii dambe oo dhan gacantaadana kuma jirin.
Markuu Marka dambe marka dambe wixii waxay noqotay iska waxaan arkay wixii inay maaragtay ay naf ku jirnaa, laakiin marka hore dhan kontroolkayga maanta ii soo gashay.
Gacanta mar walba
Adi markaan ku arkay adoo oo dad dhahaya raalli ahaada, markaan ku arkay waxaan dhahay madu professorka saa yahay, waxa meesha yaalla wabal hambo adoo raaligelinayaan ku arkay, wax waan yaabay aniga.
Aniga lagama fight garayn dee, filimka lagama fight garayn. Waa may Marka ugu horreyso aan ku soo dhex dhacay waxaa la isjasiyaa hook.
Markaan soo gashay waa ku soo qabtay, waa ku soo qabtay, wataan kuu dhiibay. So aniga isoo wax kuma dhihin, fiiriyaa telefonka intaan ku siiso kumaan isoo wac inaan wax kuu sheegaan rabay, si u socoto wax kuu sheegaan rabay, isoo wac baan ku dhahay, waa ii goysaa, iga carartay.
Markaan ninkii belada ahaa oo waa la Daahir Cali Sow aan arkay inaan meesha soo saartay.
Mm.
Daahir filimkaa ma shaqaynayo.
May hal mar bay ahayd, hal mar aan soo saaray halkaas, mar kadibna marka lama arkin meesha sheekada sii kicina. Hadda fiiri, hadda sheeko kale ma noqonaysaa oo adag, waa caajisay, aan ku soo kacno.
Haa, aniga sheekooyin igama dhamaadaan. Mid waxaan hayaa TikTok oo dhan waalaysa, dadko dhanna waalaysa.
Noo keen.
Saa u rogaysa.
Wax GB oo caytamana naga ilaali.
Aniga GB dida waqti uma hayaba oo dad caytaman iyo waqti uma hayo.
Noo keen, waa kula wadayaa amishaan soo qabanayna ayada dhexda ka jabtay.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa.
Eh,
Ciyaalka taajiriinta markay college ka dhiganayaan oo ku jiraan xilliga college, qaab waxaa jira ay u xifaaltamaan moogta.
mm,
Ciyaalka dadka faqiiriinta oo levelka hoosaana qaab ay u xisaabtamaan baa jira oo u ficiltamaan.
Sax.
Yacni level level iyo darajo darajo kala leeyihiin, sooma?
Sax.
Hadda dadka gameka ciyaara, kuwa giftarada ah, waxoo dhan darajooyin iyo levelay kala leeyihiin, sooma?
Sax.
Adigu waa ku arka waxyaaba badan oo aan isku dabeecad ka nahaa jira iyo waxaan isku dabeecad ka ahayn. Waxaan isku dabeecad ka ahayn, horta adiga ma jeclid wax yar oo dhibaato ah, wax yarna Allah ka dhigay inay ku soo gaaraan. Waxaa rabtaa bilaa scratch inaad tagto hayweygana, waxaa rabtaa inaad soo fuusho. And it's not gonna mana shaqaynayso taa.
Haye. Ku soco, haye.
Waa inaad garaafooyin yeelataa because of waxaad la dhiilgaraynaysaa suuqa Bakaaraha maanta haddaa aado adoo khamiiskaa cad wata, waxaad u malaynaysaa adoo saas inaad ka soo noqonaysid.
Mm,
Mid miisla ah suxul kugu dhuftay baa kugu tirmaya, mid kale oo mid kale alaab tuuriya, mid lows wataa ku sala al yacni you never come back adoo sida ha suuqa Bakaaraha haddaa gashid.
clean ah. Waa soo isqoobaysaa.
Adiga ciladaadana waxaa weeye waxaad rabtaa inaadan ha inaadan ku soo gaarin wax garaafa ah.
Amaal Rashiid. Amaal Rashiid aa ku salaamayso.
Ha igu salaan isolatedna waa taa.
Haye, asleetna waa qof gooni ah.
Ha, gurigaaga ku xiran tahay, gurigaaga ma dhaaftid, islaantaada iyo ciyaalkaaga iyo noloshaada. So social mediahana waxaa rabtaa inaad saasoo kale ka ahaatid, hal qof oo ay isfahmaysaan oo weliba kaa ilaaliya wax walba oo iskaraaj ah, wax walba oo xagtin xanaf ah, wax walba. Mararka qaar waxaa la fiican inaad open iska dhigto oo isfurfurto
Haye.
oo isdhiibto oo tiraahdo yes, hala i weydiiyo wax walba.
Haye.
Mar walba difaac way jiri karta. Hadda marka aniga iga tagto, waxaa iga tegaysaa adoo daalan oo energy badan kaa baxay because of pressure badan baa hold garaynaysaa oo aad diidaysaa inaa wed kaa fakado.
Ama ani wax sidii qof ila xisaabtamaya, ila ficiltamaya, maxkamad saaran oo kale ay ila hadlaysaa.
Waa is ilaalinaysaa leedahay.
Ani laakiin sida waxaan kuula hadlaya qof furan oo in adeerkiis la sheekeysanayo, nin reer Cabdilla Faarax oo AJ la yiraahdo, mar lumay firay noqday, neegna aan la sheekaysanaya. Wax allaaliya waxaa iga duubto, wax allaaliya waxaad samayso, wax allaaliya waxaad ii sheegto, wax allaaliya waxaa igu samayso oo dhan agtayda waxay ka yihiin wax iska caadiga, normal. Wax difaaca oo ii xiran ma jirto. Waxaan difaac ka galaa shaydaamada waaweyn, the big dog clear. Laakiin adiga iyo qof kale oo Soomaaliya iyo mid kale oo waxa weeye xataa Abgaala ama Habar Gidira wala
Ani adiga hal sano ka hor umalaynaa, hal sano ka hor aan life isu soo qabsanay ilaa amarkiis habeen.
Ah, waa ogaa.
Waa soo galan fanaanidan qaba.
January.
January bay ahayd. Hal sano weligana life isama soo gelin. Lajina agteeda ka tahay kana ahayd, weligana ka ahayd, laakiin habeenkii maxaa naga qaldamay?
Waxaa khaldamay isneegnimada, su-aalaha isneegnimada ah baa khaldamay. Aniga mar inaan saaxiib noqono oo aan sheekada isugu kaayo baxo, waxay hadashaa sida maaragtay ruuxaanigii ila hadal, ruuxaani.
Ruuxaanigii hataa ku fahmay, aniga mar hore kuma fahansanayn, hataa si fiican isneega waa soo dhigay.
Alaabta isneega isla soo dhig, ruuxaani.
Ruuxaani baan iskula hadlaynaa ani adiga.
Ha, soul to soul.
Had ilaan kuu dhashay, Xamar baan ku dhalatay.
Ha.
Had fiiri, saasay ahayd inaa tira Xamar aan ku dhashay, kaartanaashta iyo waxaan kula aadaaba garan waaya ani waxaas.
Ha, Rabbiga cisiga iyo sharafta geliyaan ku dhaartay, Xamar baan ku dhashay aniga.
Waa ku aaminsanahay, waa ku aaminsanahay adeer taas.
Aniga hooyaday Abgaal baa dhalay, moogtahay?
Maanta waxaa kaa yeersiiye mataqaanaa.
Hooyaday waa Abgaal.